Kulan habboon daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Muuqaalkan waxaan ku dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka ah mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku sugan magaalada Muqdisho oo si toosa fariin hanjabada ugu diray gudoomiyaha golaha shacabka dowladda Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe. Sheekh Aadan Madoobe ayay si weyn uga digeen xilligani qabashada mooshin muddo korrina ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, iyagoona sheegay arrintaasi inay si toosa u keeni doonto in Sheekh Aadan Madoobe ay xukunka ka xayuubiyaan, iyo sidoo kale haddii Sheekh Aadan Madoobe iyo Villa Soomaaliya isku dayaan arrintaasi iyadoo aan xilligani si weyn waqtigeedii aan munaasabka ahayn aysan joogin ay isku dayaan, inay noqon doonto inay xarun cusub oo baarlamaanka dowladda Soomaaliya uu ku yeelan doono gudaha magaalada Muqdisho, guddoon cusubna ay dooran doonaan, dowlad kalena halkaasi lagu dhisi doono. Haddaba fariinta hanjabaada ee xilligani ka timid mucaaradka dowladda Soomaaliya ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale weliba qorshaha muuqda ee xilligani madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu ay si weyn u karkarinayaan ee muddo kordhinta ay ma noqonayaan xilligani kuwo si weyn khatar dalka u gelinaya iyo sidoo kale kala tag siyaasadeed oo xilligani sii xogeysanaya? Maxay tahay arrinta ay ku heshiiyeen Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale madaxweyne Xasan ee xilligani mucaaradka dowladda Soomaaliya xogteeda ay heleen in muddo kordhin miiska ay saaran tahay 2 sana, iyo sidoo kale arrintaasi inay ku sheegeen inay tahay khatar dalka wajahaya iyo sidoo kale kala tag siyaasadeed midkii ugu weynaa, iyo sidoo kale weliba gacan ka hadal inay ku hanjabeen inuu ka dhici doono gudaha magaalada Muqdisho? Qodobkaasi waana dul istaagi doonaa iyo weliba qarabaruursi xooggan mucaaradku ay ka wadaan gudaha magaalada Muqdisho. Qodobka kale aan isaguna diiradda saari doono, xildhibaan Ananug oo kamid ah xildhibaanada golaha shacabka dowladda Soomaaliya ayaa ka hadlayay shir mucaaradku ay ku yeesheen gudaha magaalada Muqdisho, gaaran Hotel Jazeera. Waxuu si toosa u sheegay kaalintii ay lahaayeen mucaaradka dowladda Soomaaliya ee ahaa inay difaacaan dadka danta yar ee habeenii maalinba cagacagafta iyo sidoo kale ciidanka lagu barakicinayo, in kaalintoodii ay qaateen kooxda AAS, isagoona sheegay afhayeenka kooxdaasi inuu si weyn u difaacay dadkii shacabka, halkaasina ay muuqato mucaaradku inay gabeen kaalintoodii, kaalintoodiina ay qaateen kooxda AAS. Haddaba waan dul istaagi doonaa xildhibaanku muxuu ku saleeyay arrintaasi. Soo dhawaad halkan waa Shamisa TV. Aynu ku bilownay mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya kulan ku yeeshay gudaha magaalada Muqdisho, siyaabo kala duwanna xilligan uga falceliyey dhammaanba tillaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisa ayaa si weyn u dul istaagay guddoonka baarlamaanka dowladda Soomaaliya qorshaha wada ee xilligani muddo kordhinta ee Villa Soomaaliya qandaraaskooda ay kala qaateen, dhaqaale badanna xilligani lagu heshiiyey in muddo kordhin loo sameeyo dowladda madaxweyne Xasan, ayay mucaaradku xilligani kasoo direen fariin hanjabaada. Mucaaradka ayaa sheegay qorshaha muddo kordhinta ee xilligani uu gacanta ku hayo ee gudoomiyaha golaha shacabka dowladda Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe, haddii arrintaasi uu ku dhiirrado inuu kala kulmi karo tillaabooyin waaweyn, xilkiisa inuu ku waayi karo. Sidoo kale haddii Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale kooxda Villa Soomaaliya oo wada shaqeynaya ay isku dayaan inay arrintaasi ka hortagaanna, waxay dhanka kale si weyn ugu hanjabeen inay qaadi doonaan tillaabo la xiriirta in gudaha magaalada Muqdisho ay ka furi doonaan xarun baarlamaan, iyo sidoo kale halkaasi in xarunta baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya kulamo ay ku yeelan doonaan xildhibaanada golaha shacabka dowladda Soomaaliya, maadaama ay sheegeen xaruntii ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya xilligan in u muuqato in ciidamo lagu aruurinayo iyo sidoo kale in la doonayo mooshin iyo muddo kordhin xilligan si weyn u khilaafsan sharciga dowladnimada iyo sidoo kale weliba dastuurka ee ku-meelgaarka in si weyn looga shaqeynayo. Arrimahaasi ayayna ku tilmaamayaan inay tahay midda horseedi karta khatar kala tag siyaasadeed iyo sidoo kale weliba fashil soo kabasho aan lahayn oo ka dhaca gudaha dowladda Soomaaliya. Haddaba xogta la helay ee kulanka Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale madaxweyne Xasan ee mucaaradku xilligan xogtiisa ay heleen inay qayladhaantaasi diraano ku keenay ayaa lagu sheegay in Sheekh Aadan Madoobe dhaqaale badan ku codsaday inuu dubaha ku dhufan doono muddo kordhin 2 sana haddii xitaa dhammaan xildhibaanadu ay diidaan. Arrintaas ayaa noqotay mid dhaqaalaheeda si weyn loogu kala wareegay, iyo sidoo kale Sheekh Aadan Madoobe dhaqaalihiisa inuu faraqa ku shubtay, waxaa keliya la sugayana ay tahay furitaanka baarlamaanka dowladda Soomaaliya ee ku dhawaaqitaanka mooshinka iyo sidoo kale weliba mooshinkadu Sheekh Aadan Madoobe hore ka yidhaahdo waa ansax, waxaana u codeeyey xildhibaanada, sidaas ayuuna ansax ku yahay. Oo tallaabada keliya la sugayay Sheekh Aadan Madoobe ee sida weyn uga shaqeynaya Villa Soomaaliyana xilligan uu kusoo heshay. Madaxweyne Xasan dhaqaalihiis ayuu la baxay, qorshahaasina xilligan waxaa si toos u horyaala ee gudoomiyaha golaha shacabka dowladda Soomaaliya. Dhanka kale villada ayaa bilowday aruurinta xildhibaano iyo sidoo kale xilligan xubno ay ka doonayso inay arrintaasi si weyn u taageeraan iyo sidoo kale warbaahinta xilligan inay si weyn uga taageeraan. Balse mucaaradka dowladda Soomaaliya ee shaqada ee Sheekh Shariif xukumo ee magaalada Muqdisho ayaa la tilmaamaya inay wadaan rafashadii ugu dambeeyay, iyagoona ka biyadiisan tallaabadaasi. Waxay ku sheegayaan inay tahay khatar iyo sidoo kale mid xilligan ay keeni karta gacanka hadal. Fariinta hanjabaada xilligan u direen gudoomiyaha golaha shacabka dowladda Soomaaliya ayaa ku sheegay in Sheekh Aadan Madoobe aysan suurtagal noqon doonin haddii mooshinkaasi qabto hirgeliyo inuu sii ahaado gudoomiyaha golaha shacabka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxay sheegeen xilka qaadis degdeg inay ku sameynayaan. Waxay sidoo kale sheegeen inaysan xilligan suurtagal noqon doonin.
Arrintaasi in hirgasho iyo sidoo kale taasi inay ku sheegeen inay abuuri doonto gacanka hadal iyo sidoo kale dhibaato weyn oo xilligeeda dalka ka dhacdo. Sheekh Aadan Madoobe waxay u sheegeen inuu yahay nin oday ah, xilligan arrimahaas inuu ku degdegan ay sababi karto xilkiisa uu ku waayay iyo sidoo kale sharaf darro xilligan dalka uu ku hogaansho. Balse Sheekh Aadan Madoobe ayaa la tilmaamaya arrimahaas inay u muuqdaan inuusan dhag jalaq u siinin iyo sidoo kale inay muuqato Sheekh Aadan Madoobe dhaqaalo badan oo ka qaatay Villa Soomaaliya in xoguhu tilmaamayaan inuu wado qorshe arrintaasi uu ku dardargelinayo, sidoo kale Sheekh Aadan Madoobe inuu taageero weyn arrintaas u muujinayo una doonayo hirgelinteedu xilligan inay noqoto arrintaasi mid si degdeg ah ee u fusho, iyo sidoo kale arrintaasi inay noqotay Sheekh Aadan Madoobe mid si weyn xilligan villada ugu qanciyeen, dhaqaalo badan xilligan lagu siiyey iyo sidoo kale arrimahaasi si weyn xilligan looga shaqeeyey. Qaar badan oo kamid ah dadka siyaasiyiinta ee aragtida iyo sidoo kale weliba siyaasadda Soomaaliya si weyn uga hadla, iyagu waxay aaminsan yihiin maanta inay muuqato dalku inuu sii gelayo xaalad kala tag siyaasadeeda iyo sidoo kale tani inay noqonayso mid dhibaato iyo sidoo kale dhaawac xooggan ku noqonaysa dowladnimada, iyo sidoo kale weliba dalku maanta inuu wajahayo xaalad cakiran ee loo baahan yahay samata bixin. Mucaaradka dowladda Soomaaliyana xilligani feejignaan xooggan ay ka muujiyaan tallaabo kasta oo ka imaanaysa dhanka Villa Soomaaliya, iyaguna xilligan aysan qaadin tallaabooyin si weyn wax ugu dhimaya dowladnimada, ammaanka dalka iyo sidoo kale weliba xasiloonida. Qaar badan oo kamid ah dadka arrimahani sida weyn uga faallada waxay qabaan maanta inay muuqato dalku inuu sii gelayo kala tag siyaasadeed markii ugu xoogganaa. Guddoonka baarlamaanka dowladda Soomaaliya isagu waxaa la tilmaamay muddooyinkii ugu dambeysay dhaqaale badan inuu ka sameynayay mooshinno badan oo ay kamid ahaayeen iyo sidoo kale qorshayaal villada si weyn loogu taageerayay. Waxaana kamid ahaa qorshayaashaasi arrintii ugu weyneed ee ka dhacday golaha shacabka dowladda Soomaaliya, taasi oo ahayd in lagu meelmarinayay cutubyadii afarta ee wax ka bedelay Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale cutubkii afraad ee dooda badan dhaliyey in madaxweynaha dowladda Soomaaliya qorshihiisa siduu isagu doonayay lagu fuliyey. Taasi Sheekh Aadan Madoobe waxaa la tilmaamaya dhaqaalo badan inuu ka qaaday Villa Soomaaliya, waana midda xilligani keenaysa mucaaradku inay si weyn uga ishtaaqoodaan iyo sidoo kale mucaaradku inay ka muujiyaan arrintaasi feejignaan, iyaguna fariimo adag ka muujinaya, sidoo kalena sheegaya Sheekh Aadan Madoobe khatarta iyo sidoo kale arrinta xilligan uu ku hayo dalka inay tahay inuu ka waantoobo mucaaradku xilligan. Haddii Sheekh Aadan Madoobe oo gudoomiyaha golaha shacabka dowladda Soomaaliya u qabto mooshinkaasi, maxay xilligani tallaabo ay qaadi karaan? Qaar badan oo kamid ah dadka arrimaha siyaasadda aqliya waxay sheegayaan inaysan xilligani mucaaradku awood u yeelan karin inay si weyn arrintaasi surtaag ugu sameeyaan, maadaama xildhibaanadu la tilmaamayo xitaa kuwa mucaaradka inay rabaan muddo kordhin 2 sano, iyo sidoo kale in arrintaasi dhanka kale ay tahay mid ay Villa Soomaaliya dhaqaalo badan ku bixinayso. Maadaama villaduna dhaqaalo badan ku bixinayso, xildhibaanaduna la ogsoon yahay inay yihiin kuwa inta badan doorbidaya helidda dhaqaale iyo sidoo kale mooshinno, inay yihiin kuwa inta badan ay sida weyn dhaqaalaha badan uga sameeyaan inay dhanka kale ee xilligani garab socoto in arrintaasi ee guddoonka baarlamaanka dowladda Soomaaliya si wada dhaqaale ka sameynayo. Waxaa sida weyn laisu weydiinaya mucaaradku arrintaasi xildhibaanada waxay muuqataa inay si weyn u ogolaan doonaan Sheekh Aadan Madoobe dubaha ku dhufan doono tallaabada xigta iyo sidoo kale halka la aadi doono Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale saaxiibada Soomaaliya ee arrinta kala qabsan doonta, iyo sidoo kale sida xilligani ee magaalada ee Muqdisho la tilmaamayo inay si weyn xilligani saaxiibada Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeysay fariimo adag ugu direeyeen Madaxweyne Xasan dowladdiisa, iyagoo looga digeeyey dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed heshiiska lagu ahayn, arrimaha dib u dhaca iyo sidoo kale dhibaatada ku keeni kara dowladnimada Soomaaliya ee kala taga iyo sidoo kale kala fogaanshaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya, maamul goboleedyada iyo sidoo kale mucaaradka. Madaxweyne Xasan waxaa si weyn laisu weydiinayaa sidee looga aqbali doonaa muddo kordhin 2 sano ayaan xukunkii iyo sidoo kale taladii dalka xilligani ku darsaday sii joogitaanka xafiiska, mana jirto cid aan xilligan heshiis kula gaaray iyo sidoo kale cid ogol arrintaasi. Tallaabada waxaa la tilmaamayaa inay dhanka kale si toosa u sababi doonto Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa oo tallaabo adag laga qaaday, iyo sidoo kale dhaqaalaha oo laga jaro, iyo sidoo kale weliba doorashada oo soo degdegta mucaaradka oo gudaha magaalada Muqdisho hoob iyo sidoo kale xilligan waxyaaba lamida si weyn ugu qaata arrimo ammaan oo qalqal iyo sidoo kale dhibaato xilligani dalka inuu arrintaasi si weyn ugu horseedi karo. Qodobka halka markaynu uga gudubno qodobka ugu dambeeya aan kusoo gabagabanayno, xildhibaan Aladhogo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in kaalintii ay lahaayeen mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya kaalintoodii ay si toosa u qaateen kooxda xilligani u tilmaamay inay yihiin aas, kuwaasi oo tilmaamay inay si weyn uga hadleen arrinta la xiriirta dhulboobka iyo sidoo kale dhibaatada iyo barakicinta lagu hayo bulshada magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay inuu daawaday muuqaal uu soo duubay afhayeenka kooxdaasi oo sheegay in cid kasta oo isku dayda inay qaybo ka noqoto dhulboobkaasi dadka masaakiinta ah dhulka laga barakaashay inay isku dayda inay dhisato in tallaabo laga qaadi doono. Fariintaas ayuuna sheegay inay noqotay mid xilligan cabsi iyo sidoo kale walwal badan ku abuurtay ganacsatadii dhigmiradkeeda dhibaatada badan ku hayay shacabka Kaalintaasina waxa uu sheegay inay ahayd kaalintii mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya, balse u muuqatay inay kooxda aas xilligani meel cidla ka qaateen, ayna noqotay fariin xilligani shacabka ay si weyn ugu muujinayaan taageero, taasi oo uu tilmaamay inay ahayd kaalintaasi inay si toos ugu qaataan mucaaradka dowladda Soomaaliya. Mucaaradku maalin walba waa cambaareynayeen, balse ma muuqato xilligani dhig jalaq u siisay ee arrimaha dhulboobka iyo sidoo kale weliba fariimaha ay ka dirayaan. Inta ayaan ku sameyn dhameynteen qaybtan tan kulmi doono muuqaalka xiga, sida iyo maanaan kulanta dambe xiisana.